Isbitaalka takhasusiga ah ee Muqdisho Specialist Hospital ayaa shacabka Soomaaliyeed la wadaagay fursad naadir ah, taasi oo in xarunta isbitaalka ee degmada Yaaqshiid, gaar ahaan Towfiiq, ay xaadir ku yihiin dhakhaatiir Finlandeysa, kuwaasi oo ku takhasusay qallimada bedelidda jilbaha iyo sinaha. Dhakhaatiirtan oo muddo kooban waddanka joogi doona ayaa isbitaalka ka shaqo bilaabay 1dii bishan Luuliyo, waxaana shacabka Soomaaliyeed lagu wargeliyay inay ka faa'iidaystaan fursaddan dahabiga ah, maadaama ay dhibaato xoogan ku qabeen helidda takhasuska qaliimada bedelidda jilbaha iyo sinaha, islamarkaana ay waddanka dibaddiisa u aadi jireen, iyadoo qarash badan iyo waqti badan oo ka geli jiray. Axmed Cabdalla oo ah agaasimaha qaybta xiriirka dadweynaha ee isbitaalka Muqdisho Specialist Hospital oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay adeegyada ay dhakhaatiirtan qabanayaan iyo sidoo kale wakhtiga ay waddanka joogi doonaan, isagoo furan u diray shacabka Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Magacay waa Axmed Cabdalla, madaxa xiriirka dadweynaha isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho. Waxaan rabnaa inaan ogeysiino bulshada Soomaaliyeed inay isbitaalka imaadeen dhakhaatiirtii Finlandeeska ahayd oo ballansanaay 1da bisha Luulyo. Dhakhaatiirtu waxay ku takhasuseen qalliimada bedelidda jilbaha iyo sinaha. Qalliimadaas oo ahay qalliimo dhib badan laga qabay iyo bulshadu ilaa dalka dibaddiisa ay u safri jireen, qaarkood Hindiya ay aadi jireen, qaarkood ay aadi jireen Turkiga. Dhib badan laga mari jiray helidda fiisaha iyo qarash badan oo bulshada ay dhib ku qabeen. Waxaan isleeyahay bulshada wax badan ka faa'iidi doonaan. Dhakhaatiir Yurubiyaana oo dalka Finland u dhalatay ayaa isbitaalka soo gaaray, waxayna sameyn doonaan qalliimada bedelidda jilbaha iyo sinaha. Waa dhakhaatiir 30 sano ka badan shaqaynayay. Marka waxaan rajay doonaa inaad ka faa'iidaysid. Haddii ay mustaxiil lahayd in caafimaad Yurub loo aado because of visa aan la heli jirin, isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho ayaa maanta ku keenay ee ka faa'iidayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Adaxfiidna wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.